Siraha lagu soo jiito qofka aad doonayso. Saynisyahanada cilmi nafsiga waxa ay darseen waxyaabo lagu soo jiito qofka. Qodobadani oo saddex ah ayaa la isku raacay inay yihiin kuwa ugu saameynta badan ee qofka la doonayo lagu soo jiidan karo. Nambar 1, u muuji shucuur naxariiseed oo togan. Inaad markasta dhanka wanaagsan wax ka eegto waxa ay kuu soo jiidaysaa qofka aad doonayso. Dhanka xun haddii fikradahaagu ku salaysnaadaan mar walba, waxay sii fogeynaysaa qofka, sababtoo ah ma jirto qof jecel inuu soo dhawaysto ama wehel ka dhigto ruux dhanka xun wax ka eega. Marka had iyo jeer ku dadaal in dhanka togan wax ka eegto oo aad qofka dareensiiso naxariis, farxad iyo wanaag badan. 2, inaad kala hadasho fikradaha aad wadaagtaan iyo dabeecadaha aad ka siman tihiin. Tani waa sir kale oo qofka aad ku soo dhaweynayso, waxaana loo arkaa arrin aad u muhiim ah. Dadku waxa ay ka agdhowaadaan qofka ay ka siman yihiin aragtiyaha iyo dabeecadaha ay isfahmaan. Isfahanka ayaa dadka isku soo jiidi karaa, xiriir waarana ka dhexaysiin karaa marka loo barbardhigo jacaylka. Sidaas awgeed waa muhiim inaad xusuusiso waxyaabaha aad wadaagtaan, adigoo bogaadinaya kuna faraxsan kuna faanaya inaad isku fikir isku dabeecad tihiin. Qodobkan wuxuu horseed u noqon karaa in qofkan ku soo raadiyo adiga si aad waqti wada qaadataan, ama markii aad la ballanto in qofkaasi kaa caajisin. 3, ugu yeer magacooda ama naanays ay jecel yihiin. Dadku si gaar ah ay u farxaan markii lagu yeero magacooda ama markii loogu yeero naanays ay jecel yihiin. Waxaa kale oo muhiim ah haddii qofku leeyahay darajo gooni ah inaan magaciisa laga reebin oo laga hormariyo. Taana waxa ay qofkaasi dareensiinaysaa in loo qirsan yahay dabaqada uu heerka nololeed ka joogo. Dadka darajooyinka leh sida mid siyaasadeed, mid waxbarasho iyo mid diimeed iyo mid dhaqan iyo wixii la mid ah, haddii aad darajadooda ka meermeerto ama aad xusin weydo oo aad ka gaabiso, waxay luminaysaa kalsoonida qofkaas. Waana suuragal in lagu arko qof aan waxba u qorin dadka kale ee dadaalay, ee guulaha nololeed gaaray ama iskala weyn. Saddexdan qodob ee kookooban waa kuwa ugu wanaagsan uguna saameynta badan ee lagu kasbado qofka aad doonayso. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo soo jiidashada kaalin weyn ka qaadan kara. Hase ahaatee, saddexdan qodob waa kuwa ugu saameynta badan, si dhaqsaana qofka kuu soo jeedi karaa. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Insha Allah midkaa mid la mid aan ku kulmi doono. Farxad ku waara dhammaantiin.